Oo uu doonayay inay laysku baaba'o oo uu rogmado meesha la yidhaahdo Puntland, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Qardho, hadday tahay Garoowe, hadday tahay Gaalkacyo. Ilaahayse kama dhigin, waa la kala badbaadi. Dad caqli leh oo aan dee diriyo habaarlayn yaa ka taliyey. Wax allaale wax ka dhacayna ma jiro, Ilaahayna kala nabadgeli. Waanan yaabayo, waxa iigu daray reerkii ugu siyaasisanaa ee Soomaaliya ugu ilbaxsanaa oo la isugu dhiibay. Ilaahay kama dhigin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waayo aniga ninkan baqaraddaa Deni la yidhaho waa neceba, waayo waa ninkaa dee Imaaraad siiyey wax allaale wixii yaallay arligoo dhan, laakiinse waxa ku nool ummad Soomaaliyeed oo cid walba ah. Iminka Boosaaso meesha la yaabo, ganacsatadii saaqa halkaa ka taagan, iska daa wax kale oo waaba u soo socdaan. Oo iminka waxay doonayaan xoolaha in laga dhoofiyo xaggaa oo Berbera dee la qaaday. Berbere Yuhuud iyo Imaaraad baa qaatay, way barooranayaan. Ilaahay kama dhigin. Horta halkaasi ninkii masaajidka wax la galay iyo wixii uu watay halkaasay ku baabeen. Galmudug ayuu wadaa iminkana. Galmudug waa Hawiye dhexdiisii, waa kuwaas wasjiidayaan, ogaad, waad arki doontaan kuwaas. Waayo nin shuluq la yaabo wataa, qaado walaa qaadka u iibiya ayuu wataa oo doonaya meesha inuu geysto. Hadhowna uu yidhaa nin iyo hiraab waay, laakiinse tay meesha ka dhacaysaa, caadi uga dhacaysaa, waa Galmudug. Ogaada, ogaada, waayo ninkani waa nacas dhaandhaana oo handhikaaba oo foormiilo loo dhigay mooyaane. Wuxuu maqlay xoog baa wax lagu qabsadaa. Qaar baa yidhaahdaa ina Cumar Geellaa wax u sheega, ninka aan socon karayn bay kuleeyihin waxbuu sheegaya. War horta Soomaaliya maxay soo caydaan? Maya, Jabuuti bay qaar baa commented shanla yaraa shalay soo geliyey, Jabuuti bay Soomaaliya iyo Somaliland ka fadhiilaada. Waa beened, kuwa joogay ka fadhiilaada oo ninkaa masaajidka wax la galay bay ka fadhiilaada oo ninkaa mursan bay ka fadhiilaada oo cadow iyo nacab gacanta u gelinaya oo shisheeya ku shaqaysanaya. Maxaa loo harfayaa nimaan socon karaynoo labada garab lahayo? Maxaa loo harfayaa? Oo Colombia tiisii baa cuslaysay. Waa hagaag. Marka Galmudug ayay ka waxaysmaysaa, waa arki doonaa taan, bal waxay ku beexaantay iyo siday u beexaanto waynaynu eegaynaa. Waxaanaynu ognahay maamulkaa dhan ee dhacay ee kasbaayirka ee shaambadii Soomaalida haysato, inan yar oo dhowriya 20 jira oo umuloo caana ka daayaan inay siyaasaddu haystaan. Waa dadka aa wax ka sugaysaan weeyi, dadka aa wax ka sugaysaan. Sacdiye Bajaaj nimanka ka fuqila ee yidhi miriqdaadaa la waaya, ereygaasaan ka qora, miriq, miriqdaadaa la waaya, miriqda waa ila waa iska Soomaaligiiyo yaa la xashay la kimiseeye. Miriq yacni dhaqaaqaaga miriq, qof wax saa intay kuu dhaafaan wuxuu majin buu ahaa, maysi buu ahaa, magara buu ahaa, waana miriqdiisii baan arkayey. Wax allaale wuxuu ahaa garan maayo, waxba halkaa miriq yidhi, miriqdaada dambe lama arkaya bay ku yidhahdeen. Qaar horena way dileen oo wada weyday. Iyaguna waxay ku andacoonayaan sidii Ikraan Tahliil ayaa lay naloo qabsanayaayo, marka haddaanu soo dayno mucaaradkaa dilaya. Dawa intaa yara bajaajka wadata waxaa lagu haystaa 16-kan agaasime ee xaafadiinna iyo sida inantaada aanu noolaado. War meena xaq u lahayn qofku miyaanu wadani ahayn oo dhulka lahayn? Xamar bay ku dhalatay oo aabaheed ku dhashay, iskuul qur-aanka ku dhigi jir, ma waxa kana aabihii waa gurguuran jir. Bal waxaynu isula imanayna eega, bal waxaynu Soomaaliya ku sheegayna eega. Nimanka inan yar oo umuloo dhowriya 20 jira naasaa haysta, mid horena u xidhan tahay Muna niman inantii barawaaniyadahay ee uu haysto kan walaalkii Shariif ee isaguna uu leeyahay madaxweyne noqonaya. Horta waxa meesha fadhiya waxaa wey magacii Soomaalida nimanka sacaynaya. Ragga waa la haystaayoo waa la xidhaa.
Oo dowlad waliba ninkay ka baqdo way iska xidhaa ama ninka obereshinada ku wada. Laakiinse maan arag gabadh umulah oo caana ka da'ayaan ama gabadh kaleba ha ahaatee, Hargeysiya Xamar mooyaane iyo Jigjiga cid kaloo haysata ma arag. Saddexdaa magaalo weyn ogaada, meel ku qorta, meel ku qorta. Caana labaduba inantii Samaroon ee ay qabeen Habar Awal qabtay ee koran dhaqle waktigiisii ee umusha ahayd ee iyadana la qaatay, iyo Sacdiye Bajaaj inantii markii Samaroon la soo daayey waa tii Xamar u carartay. Inantaa Samaroon yaa soo ashkatay kii qabay. Can you believe? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waa qodob oo waxa weeye waxaana maamul ku sheegaysaan waxaanay ku soo ururtay wax la yaa Hiraab. Hiraab ayay ku soo ururtay Soomaaliya, Hiraab oo shaambad dhacday la ordaya. Laakiinse maalmaha soo socda Xalanaa loogu yeelaya, bal Xalana iyo Hiraab waxay kala yeelaan baynu eegi. Ilxamar iyagaa sheeganaya, wuxuu ku leeyahy dastuur baanu qorayoo oo yuu qora yaa la ogaa. Dastuur Hiraabay qorteen eeg, yacni dhulka lagu kala baaba'ayo. Adduunyadana waxay tidhi war shir Soomaaliyeed isku kalaya ma doonayaan, waayo dad bay ugu badisaa. Soomaali isu timaada dad bay ugu badisaa, ganacsato ayaa xoolaa lagala wareegayaa, iniba meel bay xaaraan ku haysataa, waayo waxaase iska tegayo dadku xor buu noqonaya. Markaasuu nin waliba dawaafaya, dukaan ka furanaya Garoowe saabircaba dib eegi maayaan intaanaan xumbayn, waayo waxa loo kala haysanayaa maxaabiis waa yahay. Taasina Soomaaliyay waa taa. Aanu gallo haddaba ceelkii Hargeysa. Waxaan arkayay niman Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo leh annagu Ciise annaguna beegsanaya oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan. Goorta Sacad Muuse iyo Isaaq kala baxay waa goortan garan lahay. Eeg, marka laysqabto ma aha inaad meel kale kusii cararto. Arrinkan waa reerka la yidhaahdo Ciise iyo reerka la yidhahdo Isaaq, ama ha nabdeen ama ha is eryadeen, laakiinse Samaroon waa la gelinsiiyey. Reerka la yidhahdo Samaroon waa la gelinsiiyey oo Isaaq baa gelinsiiyey. Aan si wanaagsan idinku qeexa haddaba. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen oo ay meel walba kusoo qabsadeen xeer baanu qabsanaynaa, no problem. Markiiba propaganda suuqa geliseen haddaad tihiin Isaaq, hayaay Somaliland kuma qortee, kuma qoree Soomaaliya kuley. Xeerkani wuu ka wenyay Somaliland. Anigaygana AK-47 sitay marka ku dhawaaqiseen beenta kawdhe, awowgiina wuu ka wen yahay xeerkani. Bal adeega waxaan beentaa markaa sheegayseen waan taagnaadee, laakiinse markii caalanka la qaadanayay hooyaday lama qabin. Taasaan idiin sheegaya, si wanaagsan ii dhegeysta. Waa yahay, Soomaaliya kuma Soomaaliya ku qoran, Somaliland kuma qora. Horta Samaroon saa u dafsiisaan saasay ahayd, kuma qabs dabato. Waxay ninkii Samaroon ee wasiirka warfaafinta uu yidhi waa lagu qabanayaa. Waxaa gelisan warab. Hadda eeg, Saylac baa laga wada hadlayay. Si wanaagsan ii dhegaysta Soomaaliya, haddaan khaldanahay ka i qabanaya ee ama Samaroon ama Ciisaha inta soo qabsato waxaad igu tidhaahdaa taasaad been ku sheegaysaa. Samaroonna meeshii la isku haystaa maqlay Booramay uura kaga dhigta. Ma Booramaa laga hadlayay mise Saylac? Yacni wuxuu markay waddadooda ka tagaan ay harraqlaysa martaan. Anigu saaka idinka sheekaynaya. Dagaaladii waa guryaha la gubay, dagaaladii baa dhacay, waa kan Isaaq saasuu u baabinayay. Waa yahay, kamay hadhin niman ciidanoo Isaaqa iyaa gabadh la qabo iyo gabadh ugubo Ciisaa way kufsadeen. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Iyagoo gafkaa hore qaba aan cidina ka goosan oo yidhi ku qabsan maysaan. Ninkii Samaroone yidhi oo ku qabsanaysaan Ayaa haddana kufsi loo geystay dumarkoodii, oo gabadh nin qabo iyo gabadh yar aa kufsateen oo aan dhaqan ahayn. Masamaroon baa kufsatay mise Isaaq? Su-aal baan idin weydiinaya saaka. Saaka waan idiin dhaadhacaya, saaka xaqiiqadaan idiin sheegaya, beenta iyo brobagandahan soo afjaraya iyo waxa wadaan oo dhan. Waa hagaag. Haa, halkanaa warwareegteen, kamaydaan hadhin. Nin la yidhaahdo Sandheere iyo nin la yidhaahdo Murux, midna waa arrimaha gudaha, midna waa meeshan uu haystaa maamulka. Labaduba Isaaq. Waa sii socdaan, waa soo socdaan. Odayaal yararoo Ciisoo gaajoonaya intay gacanta ku qabqabteen yaa warqadaha noo saxeexa, waa weydeen. Haa, nabad baanu ka sidnaa, nabad baanu soo saxeex. Hargeysa kula soo noqdeen. Ugaaskoodii iyo gandahoodiina waa caydeen, dhaqankoodii baa ku tumateen, kamaydaan hadhin. Shir baanu qabanaynaayo, xero ciidan baanu ku qabanaynaayo, odayaal aanu leenahay baanu samaysanaynaayo. Ciise waa saddex baad tidhaahdeen: waa Ciise Jabuutiyaana, Ciise Etoobiyaana iyo Ciisihii Isaaqa ahaa. Waa gef labaad, waa cay labaad, waa gardarro labaad. Waxaa u haysataan oo aad moodaysaan dhulkan inaad idinku leedihiin, mana lehdin. Reer walba meel baa Ilaahay ku abuur. Idinkii ayaan isu ogolayn sideedda xaafadood ee Hargeysa isuma wareegaan, caasimadna waa ku sheegaysaa. Adigoo taasa ayaad adiyad iyo aflagaado uma dhulkeed la doonanaysaa Ciisiya Samaroona. Waad doonaysaa inaad sida gooriyaanka ku dhex noolaato intaad madaxa isu geliso. Waayahay, 4 casho ka hor iyo 3 casho ka hor shir beenbeena oo aad dar dhaardhaarinayseen wadinkii qabtay, oo waxa laaya wax ka jiraa jirin, oo aad tidhaahdeen ninkii xeerka reerkii jabiya 50,000 yaa laga qaadaya. Yaa la shirteen? Ilay ugaasiyay leeyihiin, ganday leeyihiin, miyaa aragteen? Waa adiyad labaad. Markaa niman Habara Sacad Muusow, ninkan fidmada wadaa waa nin Habar Awala, waxba dib ha u sii cararin. Ninkan fidmada wadaa waa nin Isaaqa. Si wanaagsan ii dhegeysta. Dhulkanna malihin Ciisiya Sabaroon faraha kala bixi weyde inaad saa isugu walaaqdaan mooyaane. Marka Ciise wuu soo jeestay, wuxuu ka aqbalayaa ma jiro. Waa Isaaq iyo Ciise is haysta, maamullo isma haysta. Haddaad maamul ku faanaysaanna, Jabuutina adeer isagaa le, Dir Dhaban isagaa le, xuduudiisuna wuu furan yahay. Waxba yaynaan Sacad Muuse iyo waxba yaydaan odhan kala baxa. Maya, ninka meesha fadhiya waa nin Garxaj Saabariis, ninkan walaaqaya maalin walba guryaha gubaya, meel nin Habara walaahay magaana mise waa South Africa. Waayo, tii horea la hibanayay, tii hore waxay noqonaysaa iqarso. Ta ka soo socota galbeed ee la qarinayaanu ognahayna, waxyaalaha ka dhacay qarinayaan Hargeysina aanay soo sheegayn. Barina haddii inan yari dhuusto waa la sheegaya. Dhirkii hadday tiraahdo, aryaa Laascaanood agteedii baa dhirkii ka dhacda. Waxaan ka socda galbeed iyo guryahan la gubayo iyo dagaaladan iyo meydkan iyo balaayadan iyo baaskan socda la sheegi maayo, waa la qarinaya. Waayo, waxbaa ku duugan weyn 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 weyn, waana soo baxaya. Waxa ku duugani, waxa ku duugani waa soo baxaya, waanaynu arki doonaa, waanay imanaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh, sida ugu dhaqsaa badan leh. Markaa markay halkaa marayso, ama Hargeysa ka birikinaasa oo been iyo propaganda iyo diiriyo habaar haydinka dhargiyo wixii, ama xaqiiqda u soo fadhiista. Waxaan anigu aaminsanahay inaan nina gurigiisa lagaga adkaan intaan marayay adduunyada. Waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen berigii ninka la dilay sigiskii bandowda nala saaray ayaa la yidhi waktigaa iyo waktigaasaa la seexanaya, arliguna waa wada koofiyad cas. Hadda iska daa hubmaseeno ee sanamna ma nihin, inama yarar baanu Wana la seexin kari waay, aka yaab, wana qaban kari waaye. Roondaa halkan iska marmarayso oo xagga kalaan ku daba marraa. Nina gurigiisa lagagama adkaado. Meeshanina waa xeeb. Bal hadda inamada yaree beri baana ugu degaya. Waa xeeb, waa sakaraad. Bankii garyahaadna uu ka dambeeya oo aan weli gugiina ku diin, oo 75 kilomitir oo bannaan u tiraa. Xaggaad qaban? Iyo golxof iyo waraabe iyo hanfi yaa kula tegaya, aday kuu taalla. Waxii imikaba carruurtooda ka naxayow, inamada yaree bariga laga keenaa Habar Jeclow, waa baaba'aysaan. Horta reerkaas waa baaba'ayaa. Waxaan u malaynayaa sida tusbaxu u go'a Habar Jeclaay u gooda. Waxa ii caddaynaya marka Ilaahay Shuwaale uu u soo fadhiisiiyey aalad in Habar Jecla baaba'aysaan. Maalintaasaan ogaada canruuftaydii baan dib qolocel. Ilaahayow, Ilaahu waa ku magan. Iyo Suldaan Mukhbaar, nin reer Yoonisa oo guddoomiyaha reer Yoonisa, wuxuu ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed Caynaba dhigo Dhulbaante. Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaalla markiiba kusoo booday. Way reerkan waa xaabo wey, waa xaabo, waa la dumanayaa. Meel allaale meelay u socdaan. Maalintii dhowta xabaddu kay qaatay Albiciido waa solomadow ama biciida ninka la kacda, ma bililiquu raadinaya, ma meel buu gacanta gelinaya, ma garanayo. Xabaddii irka haddaad xabad u ridamta Habar Jecla bay ku dhacaysa. Waayo reerkani godob iyo fidmuu galay. Mala waa nimankii madaxa u duuban jiray Dhulbaante. Annagu yaabnay, waxaa nagu socda ashahaadana waaye, si walbana ula hadal. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, Ciise ways aragtaan. Waxba imika Habara walay kootarabaan ha ku wareegin. Waan ku arkaa Sacad Muusow, waxba ha kootarabaanayn. Wuxuu yidhi adigaaba lagu gaadaya waadan garanayna. Muxuu yidhi Ismaaciil Mire? Adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayne, gaagaabso oo aamus, yaan gaadh lagaa qaban. Waxa filimada la matelayo o dhan meesha waa aalad. Filin dambe oo la matalaya wallaahi ma jiro, waa ku wada jira. Waxaad marayseen oo aad doonayseen inaad Soomaalinimo tafirtaanoo waa tii Cafartu idin qabatay, shan Isaaqa madaxa ka goysay, waa ninkaad aanadiisa u goysay. Marka waxaan idin leeyahay imikana horaan idinku sheego, Habara Walo, Sacad Musow, adaa la degane kala dhex gal baan ku wiri. Nimankan kale waa haraadan yihiin oo ma garanayaan, waa aamusteenoo waa ka dhacdeen yoolka. Markay laba qaraxday, annagu Ciise wanaag baa noo dhexeeyey. Xaguu wanaaggu kaaga dhexeeyey? Xeerkiisii baa la caayey, ugaaskiisii baa la caayey, dhaqankoodii baa la caayey. Waa daawanaysay oo majoritigu Habar Awal iyo Habar Jecla ahaa ee caaye. Cid kaloo caayaysa maad arkaysa? Nin Garxajisa oo caaye midhmidh mooyaane ma jiro. Kayuub baa Habar Awal iyo Habar Jecla soo gashay, waynu arkayna, way sogna, halkaasay ku wada jiraan aaladda. Waxani waa aalad baan idin idhaahdaa, waa gaagaabsada. War waxani waa aalad, war before iyo after baa la keenaya. Waar jooga ma jirto, waa yaacaysaanun. Hadhowna waa adigiyo laba qofaa lagu keenaya, adigiyo afara, adigiyo sideeda. Marka waddadii harraqlaysay nala maraysaaye. Wuxuu yidhi waa ku jiraaye, inaga saara. Ninkii Ciisena iska laye inaga saara. Ninka idinka saara yaqaan, ninka idinka saara unbaa nin aqaana. Midda quraa kaga baxaysaan waxaa weeye idinkoo faraa kala baxo ka soo baxa oo idhahdo war annagu annagaasi, bal waxaad la imanaysaan Ciisoo noola kaalay, halkaasaanu joogaynaa, Hargeysadaydii baanu iskaga noqonaynaa. Haddaase juqajuqayntaa wadaan oo beenbeen iyo maamulaa jirin sugataan, ballanka Ilaahay qarsay noqonaysaa Laasaano. Intii yarayd ee G36 iyo SSB da laga soo ururiyey, Habar Inus iyo Habar Jecle iyo Ciidagale iyo soo urursadeen, wallahi dib baa laydinka qaadaya. Nimankana goyaasha casas moodaysaane macawisaa yarare gaagaaban halkan sitana hamoodina, waa militarigii Jabuuti weeye iyo New booliiskii hamoodina oo handicap isaga kaa dhigaya iyo homeless. Filimaada aydan garan, carruur yarar baa idinkuna keenaysa. Filimaan yar yar ayaa moodaysa ayaa waxaa laydiin matelaya kuwa aan arligan laga isticmaalin. Homeless baa laysaga kaa dhigaya isagoo ka soo baxay Baris Iyo Biljan iyo diyaaradaha hawada kaga boodaya, inay yaroo xundhurta qoyan tahay oo oobjacaad soo bartoo shiikh ka keentay oo qoriga aan fiiqi karayn yaa doonaysa in subax hore uu gaanfaydh ka dhigto. Idinkaa idin taalla. Waxaan leeyahay Ciise waa laga gardaraya. Ciisow, waanu la hadalnay, waad aragtaan, reerkani wuu kugu maqan yahaye, adna nagu soo maqnow, xaqaana dilaacaya. Waayo waanu la hadalnay oo reerkan Isaaqu waa kibrayaan oo dadka la degan bay ku kibrayaan oo iyaga isku kibraya oo way dhiishii way buuxsantay. Anigaa idin leh, 13 inta jeeray qaxeenba intaba way kibreen. Been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo, ilaa waxaan baromagaada way samaynayaan. Inta allaale inta ay bilaayo mareenba way inta Ilaahay dhirgiyey ayay kibreen. Waxa dabadeeto aanu yaabnay marka Ilaahay qadaysiiyo Isaaqu intuu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahow waa kugu mahado, waa kugu shir, dadka walaalahooda soo dhowaysan lahaa way kibraano. Ania waa in halkaa laga toogtaa. Ninkii sidaa yidhaahda waa in halkaa laga toogtaa. Waa in Dhulbahantaa baxsada, Hartibaa baxsade, kuwanina yaanay baxsan. Dhaybar buu xidhan, waxaa ku hadlay inan yar buu doonaya uu dubto oo aan curan oo 18 jira ayuu doonaya iftiinka inuu ka qabto, aan waxba ka tegin ninkaaya Cabdicasiis waayahay. Markaa annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sharaxnay oo idiin sharaxnay oo dowlad ma noqonaysaan, Ilaahayna idinkama dhigayo, waddadeediina ma haysaan, idinkuna wax ma ogolin inaad wada yeelataan, in wax laydinla yeelashana ma ogolin, Soomaali ma ogolin, idinku isma ogolin, Ilaahay ma ogolin, diintii ma ogolidin, xaggeanta qabasiiya. Marka cayn baxayso Ilaahay rogaya miyaadaanay? War miyaanay hayn dee cayn baxaysa? Niman kale diintaa looga baxaa ictiraaf. Hadday ictiraaf doonayaan maba soo dhowaadeen, riyaalay iska daysan lahayn. Hadda eeg, been idiin sheegi maayo anigu. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, dadka guryahooda uga taga. Haddii kale waxaa ka heshaan waxbaa iga siinina. Annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegno kaa waa hagaag. Taasina waa qodob. Qodobka kale, nimankii Xuuti, nimankii Xuuti ayaa Yamantii kale ee Sacuudigu samaystay aakhiro u diray, saasay ugu sii saqayaan uuro. Inna lilaahu. Waryaa ka reebaay, waryaa ka reebaay, waryaa ka reebaay gawdhe. Markaa cadaabahay jiirsiiye. Bal Sacuudi xaguu gelinaya? Dadkiisi baa lagu diraya oo waxayna haysoo kale dee. Bal Xuutigiisaa la degan buu leeshin laayay, odhan lahaa ar nooga soo gur, nooga soo gur, adiguna baabalmabda inoo xidh. Ma jirto. Ya waa bilaa itaal. Sacuudiga iyo waxaasaa samaystay aakhiro. Ya marka bal ilmaadeerayaal, waxaan arkayay mid ganacsada ah oo cabaadaya oo Isaaq ah oo wuxuu ka cabaadayo aanan garanayn, oo uu leeyahay naftii baa nahaysahoo warshadihii saboolka iyo waratadii la qaybsaday. Yaa warshadihii saboolka meeyey, meeyey? Innaa lillah. Waa naxaye, war waa naxay Soomaaliyey. Waa kana sug. Naftii baa qabatay ilmaadeerayaal, naftii ayaa qabatay. Waa kan, waa kana, ila dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta. Wuu ooyayaa, wuu ooyayaa. Been idiin sheegi maayo idinka iyo Ilaahay toono. Doontiioo shiraaqii u xidhan yahay oo alaabtiina saarantaan dhaqaaqi karayn. Hadda ma dhaqaaqi karto, ogaade, ma dhaqaaqi karto. Waa kana sug.
Waxaanu qaadaynaa waxaa imika haddii siaa lagu rogi waayo doonyaha tararan iyo ta wax ka dhiman yihin intaba.
Hadda dhegaysta.
Inaanu kaxaynaynu Boosaaso ka rogno. Doonyaha imika naga taagan 3 bilood doon baa taagan, doon kale 2 bilood bay taagantay, xataa shiraaqii lagama fulin.
Dhegaysta Soomaaliya.
Dhibaatada taagan dabeel xagaa baa dhacaya. Haddii imika dab ka huro xoolahaa badda taagan, dee doontu halkaasi ku gubanaysa. Dee doontii xoolihii la daawanayo 3 bilood ama 2 bilood inay dekada Berbera taagnaadaan oo shiraaqaba laga furin, dee waa dhibaato kaloo taagan. Danta aan wada leenahay anigii dowladdu hadday garan weydo, danta aan leenahay fushanayna. Bal doonta dekada taagan maanta 3 bilood sugayna, imika haddii la yidhaha haastari siyaaraa ku dhacay, way oloshay, yaanu ku leenahay lacagtii? Waxaan halkan uga sheegaya dowladda ku leenahay wixii halkaa masiibo ka dhaca iyo wixii khasaare ka dhaca inay dowladdu u diyaargarowdo. Qiimuhu waa dhebel, noolku waa dhebel, soo garmaysid in la fudaydiyo oo ay dowladdu kala hadasho, amar ay siiso DP World. Haddii aanay siin karahayna, dee annagu wax jeel kuma jirta, waa in la fasaxo, dee dowladdu la fasaxo haddii aanay awood u lahayn.
Ganacsade Yaasiin Jaamac Cabdi oo ka hadlayay afka ganacsatada Somaliland ee gaadiidka iyo alaabaha soo dejisa ayaa sheegay in ganacsatadu u wareegi doonaan dekedda Boosaaso haddii aan si degdega loo xallin xanibaadda dekedda Berbera. Wuxuu xusay in gaadhiga Berbera looga qaado $5,500, halka Boosaaso lagaga qaadayo $1,600, taas oo culays weyn ku ah ganacsiga. Wuxuu sheegay in boqolaal milyan oo dollar oo hanti ganacsi ah ay ku xaniban yihiin dekedda Berbera, iyada oo doonyo muddo ka badan 3 bilood aan laga dejin, taasoo sababtay khasaare soo gaadhay badeecooyinka iyo ganacsatada. Ganacsaduhu wuxuu ku eedeeyey xukuumaddu inay ku fashilantay xal u helidda dhibaatada, isagoo uga digay in haddii xaaladdu sidan ku sii socoto ganacsigu uu u wareegi doono dekado kale, dekedda Berberina ay lumin doonto kalsoonidii ganacsatada, dakhligeedii iyo kaalintii ay ku lahayd dhaqaalaha Somalilandna uu meesha ka bixi doono.
Horta magacaygu haddaan idiin warramo, waxaan ahay Yaasiin Jaamac Cabdicasooy, ganacsado soo dejiya baabuurta iyo aabeego. Markaa waxaa dhacday tii China dhibaato ma leh oo way sahlantay, laakiin se tii Dubay waxaa dhacday dhibaato dee aada u xawliya. Jameeca Cali wax ku soo xidha dee imanka muddo 6 bilood maynaan rag. Xoolihii aynu lahayn oo dhani wixii la iibsaday markaa diyaar ah waxay ku xaniban yihiin magaalada Dubay, iyagoo sidii ugu xanibayin oo badhna Jabal Cali ay ku jiraan, badhna yaararkii ay hor yaalaan ay ku xaniban yihiin, ayaa waxaa dhacday doonyo yari furmeen oo dadkuba dee dhowr bilood sare loo taagay oo la yaabiyey. Waddankeennana Hargeysa iyo Somalilandna iyo meel walba Somaliland ka mid dee sharaabkii ka go'aya oo caanihii ka go'an yihiin oo wax waliba ka go'an yihiin. Anigu maanta afkii ganacsatada ku hadlaya, ganacsataduna dee kolley waxay ahayd dee annagoo dhan oo jamca inaanu hadalno, laakiinse duruufta maanta taagan xoolihii Dubay naga yaalay saasaan ugu xanibnay, ummadoo dhanna way wada xanibantay. Waxaa dhacday iyadoo meel wax la saaran laayay bay midho doonyaa la soo xidhay oo lagu soo xidhay khoorka yar ee Dubay. Markii doonyihii lasoo xidhay, ilaa adugu waxayna soo gaadhay dhowr iyo 20 doonyood. Doonyaha ayna soo gaadhay, qof kastaaba wuxuu ku soo cararay dee doonyihii ila way xanibayiinoo wax container la yidhaahdo oo ka soo baxayaa ma jiro. Xoolihii doonyaha lagula soo yaacay, meeshii cajibaad badan baa ka dhacday. Noolkuu wuu libinlaabay, wax kastaaba way libinlaabeen. Doonyihii halkaa yaalay baryaa lagu galay, waa la soo raray. Wixii ganacsi yaalay maanta halkan aynu joogno maynaan joognayn. Ilaahay wuxuu nagu asturay bagaashkii hadday ahaato, sharaabkii hadday ahaato, wax walba dee inaan intaa doonyaha kula soo yaacno, baabuurtii hadday ahaato dee aan kula soo yaacnay. Dee waxay soo gaadheen dekadii Berbera. Dekadii Berbera Somaliland xoolihii yaraa kala gonaa la soo qaaday. Markii Berbera la keenay, waxaa dhacday in cid allaali cid doonyihii rogtoo la waayay oo mashaakilkii ugu badnaa, anagoo tii Dubay la yaaban oo ka dhacay magaalada Berbera. Dhammaan dee kolley way ka warhayaan wasiir, way ka warhayaan dhammaan dowladda oo dhammaystiran oo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaan leeyahay xoolaha xaniban ee marka horena Dubay lagula cadibnaa, iminkana qiimo qaaliyana ku soo gaadhay, in dee wax badan laga qabto. Fursaddii ay lahaayeen lama siinin. Waxay ahaayeen guddoontu markay timaado in 20 cisho lagu rogo. Kolley sidaan warka ku hayo, dee dowladdu waa u tagtay malaha dhowr jeer iyada laftirkeedu. Dee markaa xanibaadii meesha.
Waayahay, intaasi nagaga filan. Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta.
Ninkani qar buu ordaya, qarku ordaya. Inaan kuu sheego, 14 sannadood ka hor yaa Berbere iyo bayskeeda iyo dekedeedaba lala wareegay oo Dubaydaa lagu soo baabiinayo yaa la wareegtay, iyo Yuhuud iyo qurun baa haysata iyo Falaasha dhulkoodan. Dadkani waa la iskaga miisaamay, dhulkaba ma laha. Marka ayuu la hadlay, dowladda wax ka qaban karta 70% iyagaa leh. Waxa uu afkiisa ka yidhahdaa waa inaad keenta, haddii kale halkaasa taagnaanaysa. Marka dhulkaagii sidaa lagugu gelayay yaa kuu galay, waxay dekedaasi ku maqan tahay iyo cid ay ku maqan tahay iyo wax la siiyey to cidima oga. Bajad ay leedahay lama soo dhigo. Waxaase dadka saa loogu ciqaabayo lama soo dhigo, lama yidhaahdo waxaasaa dekedeenna ku maqan tahay. Reer berigu waaba wanaagsan yaho, iyagu Boosaasay kala soo degaanba. Marka ninkani wuxuu la cabaadayo yaanan garanayn, ismaba oga in afar iyo xaguu joogi maymu ku soo maymu ka diiriya habar fiiladii ka saar. Eeg, dadkani wax allaale waxay ku socdaan iyo kajeedda iyo ujeedda ay leeyihiin. Dekedan Berberaha shaqa aynu ku leenahay, xamaaliintii baa laga eriyey. Ciise Museelkaa laga rari jiray, ma jiraan, ma jirto. Dad baa haysta Bakistan, Bangaladesh, Hindi iyo qurun bay keensadeen waxani. Yaa Musa yaa lala hadlayaa markaa? Bal ninkan US ka toonaya dowladdaa u tagtay, maxay qaban kartaa? Wax alaale waxay qaban kartaa ma jiro. Dulci baa fadhiya. Haye, intii hadhayna waa kan yidhi waxaan siinayaa Falastiin iyo Yuhuudda Carabta la soo raro hala dejiyo. Maxaa kuu hadhay? Adna xaggaad ku maqan tahay? Jimca mubaarak. Xaggaad ku maqan tahay? Waxaad ku maqan tahay deriskaagii iyo ummad aadan dhul aadan shaqo ku lahayn iyo carruurtaadii xaabo ka dhigto, inta hadhayna aad bixiso. Waxaasaa ku nooshiin. Xaqiiqadana isuma sheegi kartaa. Waxaad dowlad ku sheegaysaana waxa Baabalmadaana Xuuti baa fadhiya dhammaystirkiinni. Waxaa idin geystay, idinka isu geystay iyo waxaad dooranaysiin. Haye, marka waxaydaan shaqo ku lahayn. Iminka maamulka Hiraab ma geli kara Xalane, soo ma ogidin? Maxaa ma nin iyo cod waa inay halkan ula taagan yihin? Waa Muqdisho dhexdeedii hadda ma geli karo. Ninka masaajidka waxaa la galay ma geli karo iyadoo la biyogelinaya mooyaane, iyadoo biyogelin loogu yeedho mooyaane ma geli karo. Run baan idiin sheegaya anigu. Sidaasaa dabadeeto waxaasaa daba socotaa oo waxaa noqoteen inaad qabiyaalad masaariifsataan iyadoo aayatiinkiinni iyo dadnimadiinni iyo diintiinni iyo dhaqankiinni iyo wixiinii la baabi'inayo oo Ciisoo u dambeeyey laleeyahay soo xarood ayaad leedahay, soo xarood, dhaqan ha yeelan, xeer ha yeelan, amba melihi amba ba'aye ba waxaasaad waddaa. Aye, taasina ilmaadeeraya waa taa tii Etoobiya uuro, tii Etoobiya uuro, Elektriya iyo Tigrey, Fano, Suudaan, balaaye iyo baas baa intay huwan baa u baxdayo aakhira iyadan kii maskaxda maqluubnaa yaa ee Abiil la odhan jiray meel baas bay la maraysaa. Maxaa la yahaa ninkan Elektriya haysta oo khabiiradee khabiir aaruu gaboobay yaa kilomitarka dib ugu celiya wuu dhammaystirayaa. Wallahi kaa yar wuu dhammaystiri lahaa, daa baa ka soo gaadhay, caadi buu dhammaystiri lahaa. Ya iyo Ijabtiyo Nayl laga farafareeyey, balaayo iyo baas oo dhan bay isu huwaday. Ya balaayo iyo baas, bal waxa maxaabiis laga qabtay baa waxaas waa maxaaro waa Etoobiya la qabtay. Soo ma aragtaa? Sidii ari darmahanaa dabada laga wadaa, hiniish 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 hiniish, isku ba'a ya isku dida dirkii noobe waana dubateen. Etoobiya baaba baanu Ilaahay kaaga barinay, baaba ayagaad ku seexatahay, anna kaagaan ku seexdaa. Rag isku rayay buu ninkii rabadda xada waaye.
Dhulkiina waa dhaqaaq. Wala 1 milyan bay qabteen. Afarta koonaa lagaga yimi. Ka warraba, quuraa loo gala. Inta xaggana laga joogsaday, xaggana laga joogsaday, dushana laga garaacay. Mee drone uu ku sheekaynaya ku weeraray? Waxba kama jiraan. Xalaale wax ka jira ma jiraan. Taasina Soomaaliya waa taa. Waa hagaag. Bal waa yahaye, halkaa markay marayso Soomaaliya, markay halkaa marayso, weli ma is weydiiseen nimankan siyaasiyiinta ahi meesha idinku wadaan? Bal reer walowba istiin, bal Isaaq baan ku soo aan ka bilaabaya xaafadayade, bal mudhu xaguu inagu wadaa? Ma is weydiiseen meeshuu idinku wado? Maya, wallahi inaan isweydiiyeyna ku jirin. Meel daran iyo meel daadahays oo aa ku jabtaan oo ku baabadaan buu wallahi idinku ayuu hoggaankiina ayuu hoggaanka ku haya oo ku wadaa. Haddii aydan sida ugu dhaqsaad badan ka hor iman oo aydan ninkaa is hortaagan mudhuxsan iyo wuxuu wado, meel fog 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 baa laydinka doonaya, dhulkana waa lala wareegaya. Dagaalkaa galbeed ka soo socdaa barina wuu ka imanaya. Dagaalla sokeeyo oo riiqdimaan reba oo aan qax lahayn oo United Nation lahayn oo cid kuu imanaysaa jirin ayaa dhici doona. Waayo caqligaan arkaa iyo diiriya habaaroo la fadhiya wixii baan arkaa, dawada dhacday baan arkaa, balambalka haystaan arkaa, dhakhtar la'aantaan arkaa, wax caqligoodaan arkaa, odayaashoodaan arkaa, waxaan solaadiinta u sheeganayaan arkaa. Waa rogmad wey. Reer waliba waa saasoo kale dabeeto. War ma nimanka inanta yaree irmaan haysta ayaa Soomaalinimo iyo ayaynu wax ka daynaayo nana Soomaaliya hiraab iyo aynu wax ku wareegna. Nimankaa aad aragtaan ee gabadha yaree irmaan, ya gabadha yaree irmaan ee dhowriya 20 jirkaa haysta xiniyahoodii eeg. Bal Ilaahay baan isku dhaariya, ka war nin raga ayaa yidhi inantuu ku leeyahay inantaadan yari miriqdaada in la waayo wey. Waayo qaar horay dileen tii ay qabeen ee uurka u lahayd. Waa nimanka dee hiraabka tii uurka u lahayd ee ay qabeen intuu batrool ku shubay buu gubay. Markaasay no la dili maayo. Midda kale, maalintii dhowtana aan idiin sheegay, maantana idinku soo celinaya, waxaa weeye dhiigga layaa tima dheertu ma hadho. Dhiiggu waa kala jaad, ka dumarku ma hadho, tima dheer baa layaa finish oo lagu rogmadaa. Miyaad maqal reer jiri jiray oo jiri jiray ee taqaanay oo reer fara badan fara badan oo xoolo nooc walba lahaa oo baaba'ayo mid xanuunsanayo handhikaabi ka sii hadhay oo layaa reerkaa tima dheer baa ku maqan. Reerka tima dheertu ku maqan tahay ummadda kale wuu ka yaxsuman yahay, ummadda kale wuu ka yaxsuman yahay. Hiraab buu ku maqan yahay, tima dheer ayaa ku maqan. Bal tii ay qabeen ee uurka u lahayd markaasay ku leeyihin jeelkaan ugu guurinaynaa, waa la ilaalinaya, waa caynkan iyo caynkan, oo waaba loo dagaalamaya, odayaal baa soo fadhiisanaya. War ninkani aaya male, ubadkiisii buu dilay, waayo isagaa dee dhalay qof yar ee uur ku jiray, halaalixto wuxuu ahaa la garan maayo, isagaa dilay. Kii Ilaahay siiyey buu dilay, sida mid kale Ilaahay u siiya. Intay soo qabtaan online kani aaya ma lehe ayaa reer ahaan loogu dagaalamaya. Iminkana inantaa yaree Biyamaal ayay hiraab ahaan bay u haystaan. Markaasaa waxay isticmaalayaan mid baarlamaanka ku jiro, Xasan Abshirow la yidhaahdo. Waa ninkay markaa u direen mudaaraadka lagaga hortegey. Intaas waxaa dir sheeganaya baarlamaanka joogana nin keliya oo Isaaq ah oo Garxajisa oo Habar Yoonis oo Muuse Carraa baa ka hadlay inantaa yare la xidhay. Walaa Saalax baan ka hadlin, walaa Maareeyaan ka hadlin, waayo uma shaqeeyaan kuwaas. Waxay kuwaas waa Hargeysa iyo Xamar bay ka kala shaqeeyaan. Ninkaa Muuse Carre ayaa ka hadlay baarlamaanka, inkastoo kasbaayir yahay, ayaa ka hadlay oo yidhi inantaa yar ee umushaah ee caadhka ah ee la haysto, uu wax ku haysto, ee reer ahaanta loo haysto, ee weliba qoyskii masaajidka wax la gala haystaan, Cajaayib oo inan yarow dhalay uu yidhi inantayda apologize la siiyo. Halka laysla maraya waa halkaa wey. War gumaysiga inoo hadhay waa maxay? Inan yaroo ugaaliya ama inan yaroo xabashiya markay arkaanna baashaa furanta. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, Etoobiyaanu joogno waa nala garanayaae. Waxaan arkaa rag waaweyn oo uraag yara eryanayo. Waar heedhe, maxaa la yaacaysaa? Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waa nixi jir, guryihii ma joogaan. Waxaad arkaysaa nin la hayo oo nin laga hayo yaa misaan ku waniyo heedhe, sudigii halkaana ka cararayay waa maxay waxaan aad waddaa? Waayo yaqaan dhibaa la yaa yaqaan dhibe, yaqaan qofku garanayu dhibaa. Cadow iyo nacab toona waxba kuma qaban karaan. Yaa marka waan la yaabay oo aan la fajacay oo aan la amakaagno. Yaa markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal waxaan idiin sheegayaa, Soomaalay, Soomaalay, Soomaali, waxaan inagu socda ayaan idiin sheegaya iyo cidda wadda. Bal ilmaadeerayaalo Soomaaliya, dadkan anigu annagu yaabnaye, yaabnee ma yaabteen buu yidhi, selalee ma selasheen. Bal ninkan muruxsani markii aanu meesha fadhiyin wuxuu ku hadlayey. Bal ilmaadeerayaalo, qun yar idinkaan qabyaalid iyo caadifad iyo reer ahaan aanay idin hayn, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ila dhegaysta Soomaaliya. Ilmaadeerayaalow, waxbaanu aragna wuxuu haddaanay makhraati lahayn naga reeban.
Qaxar weeye nolosha.
Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo.
Dhegaysta.
Saldhig military saameyntiisa waa garanaysaa. Waxaa loo isticmaalayaa arrimo military. Cid baa lagaga duuli doonaa, ciidan baa soo degi doonaa, AMISOM inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu. Waa inagu ma xukunno dhulkaa, maanu xukunno maaha. Anigu waxaan qabaa wax intaa ka weyn inay jiraan, in qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa, goolisitaaggii Somaliland in laga noqday baan qabaa. Waayo ciddan aan heshiiska la gelaynaa ee ciidanka keensanaysaa Somaliland waxay u taqaanaa qayb ka mida Soomaaliya. Marka waxaynu aqbalaynaa inaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya.
Haye.
Qaxar weeye noloshii.
Haye, yaa bayska siiyey keenay haddaba imka Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun iyo qashaabir iyo falaashe oo 50 falaasho toddoba Soomaali ku hadasho ka soo dejiyey? Ilaahay baan kuu dhaariyey. Bal hadeege koranaqlu yaryanay, yaa waxaan wada haddaba imika? Isaaqoo waynagiiye, yaa wada? Ma koran baa wada mise waa madax imika? Muxuu ku andacoonayey? Wuxuu ku andacoonayey ee ku maagayey ninkaa amase ku eedaynayay ma samaynaya mise samayn maayo? Wixii uu sheegayey ma wadaa? Yaynu la hadlaynaa markaa mise diiriya habaar baa weli idinku wada? Ila yaabnay annagu yaabnaye, ma diiriya habaar ba idinku wada? Ya bal waxaan idiin saarayaa habara washa godhociskeedaan idiin saarayaa suga daarooto. Waaye.
War degdega: shacabka ku nool Lowyacadda ayaa gebi ahaanba waxa ay joojiyeen canshuurta ay siin jireen Somaliland, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Warweyn ayaa haatan soo dhacay, iyadoo aqoon-yahan Maxamed Cawaale uu ku dhawaaqay warkani oo uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay 32 milyan oo dollarka Maraykanka oo sanadkii Somaliland ay ka helaysay deegaanka Lowyacadde ee xuduudda ah gebi ahaanba ay gooyeen. Beesha Ciise ayaana arrintan waxay uga gol leedahay kadib dagaalo la sheegay in maamulka Somaliland uu horinayay. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dhalinyartii iyo shacabkii Ciise way kaceen. Cashuur dambe oo Lowyacadde laga qaadi doono oo Hargeysa lagu cuni doonana bogsoonta 32 milyan oo US dollar sanadkii ka soo gala. Haddayna tukoobaad ahayn Lowyacadde cashuurta ka soo gasha malaha waa talabaad. Horta Barbar way xidhantaba. Barbara ciidan Yuhuudda iska qabsaday.
Base military oo Yuhuudi wax uu noqday, dhismaa ka socda. Hadhow toonana Xuutiyiintu aad weerari doonto. Waa meesha aeroboorka Hargeysa iyo Wajaale. Wajaalana inta badan waxay ka soo galaan alaabta Jabuuti ka soo galaan. Marka haddii meesha iyagoo weliba qasab ah ay saamaqaybsiga Ciise iyo cadka Ciise xaggaa soo dhigi waayaan, meesha waxba dib uga soo mari doonaan.
Aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday xogta uu haya inay tahay midii ugu weyneyd ee markaasi jidgooyada ku noqon lahayd maamulka Somaliland, kadib markii lagu eedeeyey in shacabka Ciise ee deegaanadaasi ku nool ay dhibaato ba'an kala kulmeen maamulkaasi. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara hashaa garay like saartada qaybta commentiga bal noogu sheeg halkani sababta haatan keenaysa iyadoo wadadii hore ee Laascaano.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Meel waxaas waa Yuhuudda iyo qurun iyo qashaabiirka Ilaahay nacdalay raaceen. Geedkay qabsadaanba wuu go'aya, meeshay ka hadlaanba waa fidmo. Waayo Ilaahii abuurtay ay ka soo horjeesteen oo ay yidhaahdeen in muslimba yuhuudkaanu ka jecel oo aa maqlaysiin. Ya miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay Soomaaliya ahayn?
Qaxar.
Ya.
Marka saldhig dhabbaa aashaca ka samaysan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin. Rag la tababaray oo waaweyn ay magarata ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen ciidanka aashaca mar walba toddoba. Marka saldhig dhabbaa aashaca ka samaysan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin. Rag la tababaray oo waaweyn ay magarata ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen ciidanka aashaca mar walba toddoba.
Aye, maxaan idin lahaa? Kuwan aad moodayaan homelesska waa rag gadaahiibah oo wada commandos, ciyaal yaroo xundhurta qoyinta xabkii hooyadood dhagaa kaga maran yihiin bay wadaan. Waayo waa in la shido unbaa la doonaya, in la shido, in la shido ayaa la doonayaa, waa la shidayaa.
Iminka sidii BK iska qosolna mooyaane, qosol aan jirin iska wadna mooyaane, dee qarankiisaan idiin sheegay way ka dhammaatay. Cabdisahanuuni safarku Nairobi ku tegey, hoteelku inankiisu iibsaday ayaa shaqada bilaabay maanta ahaan. Intaan buu teguu soo arka hodheelka xarigna ka soo jaro. Qolooyin baa fiisuu soo qaadanaya, safar Maraykana buu tegaya, waxaa waxba kama jiraan. War qarankan ow way ka soo idlaatay. Wadiga arkayo nabadiina dee xaalkeedii. Ciise waxaan leeyahay, Ciise walaalayaal, anigu nabad baanu rabnaa, dadkaa dariska tiidiin baanu nahay, nabadaanu jecelnahay. Dowladdeena dowlad nabad rabta maaha. Sidaa xusbiga Kulmiya bay noo sheegay saaka. Xusbigii Kulmiya ee uu inankii safiirka u ahaayee dowladda u fadhiyo adeerkii soo dirsaday Mustafa Shiila uu saaka inoo sheegay, nabadi ma xidhmaso. Waa run, nabadna wadani ma rabo inay nabadi dhacdo, because doorashooyinkii waxba la iska weydiinayn oo qaran.
Wadani buu ku leeyahay Isaaq baan rabin ama wadani suqaad ama Kulmiyada, waxaan oo dhamina waa wada Kulmiye, waa Isaaq ayaa waxaan oo dhanna wada. Abara walbaanu nahay waxbaan nikin oo ku jiraaye inaga saara. Ninka ay dul fadhiisanaysaana waa adiga adaa la degaana. Sida Habar Jeclo ay u dul fadhiisatay taas ayay Sacad Muuse adna tani kuu dul fadhiisanaysa. Nafka qaad. Horaan idinku sheegay, way ikhyaali baa ku nooshi iyo Diiriya Habaar oo idinka dhargiya wixii. Ya Diiriya Habaar, Diiriya Habaar.
Xildhibaan Shaadh, nin tuugaa guriga noo taagan oo albaabka taagan. Xildhibaan, maxaan samaynaa? Adaanu kula soo hadalno xildhibaankaygii.
Xildhibaan Shaadh baa ka xaraabaysanaya. Mee nimankii Habarawal, nimankii Habarawal baan idin
Marka saldhig
Soomaaliya, nimankii Habarawal baan idin saaraya. Mee
Haddaad rabto in intaa ku xoqdo, mar dambe yaanan ku arkin webpagekaaga wax ku saabsan dadka xidhan iyo dadka maqan midna. Annaga inoo taallaa, kagamana sheekan kartid pagekaaga.
Dabcan labadii dhinac oo waxa weeyaan dad kala afduubtay oo labadii saydhba ay dad kala haystaan, nabadii inaad soo xidhaan, bal siday dadku idinka aqbali karaan? Ma dadka ama dadka laga haysto dadku siday u aqbali karaan, uga dhaadhicinaysaan nabad soo xidheen?
Waxyaabaha la xalinaya ayay ka mid tahay. Xalayba wiil la hayay baan lagu wareejiyey oo ibafur u ah barnaamijka nabadda oo aan wax shuruuda lagu xidhin. Kuwa kalena Ilaahay idinkii waa imanayaan. Maxay kale?
Goorma la kala wareejinaya maxaabiista la haysto?
Goorta Ilaahay qadaro.
Waxaa lagu kala wareejinaya goobtay dadku aad isku weydiiyeen.
Sida ugu dhaqsaa badan ba.
Bena waa silaa haddaabay sii laba qarxdo Wuxuu ku leeyahay nabad waa wixii da Sandheere la shaqaynaya, guurtida sheeganaya ee Isaaqa meesha fadhfadhiyey. Waxaasay ku nool yihiin beenta bahashaa ruxmaysa ee laleeyahay canshuur ma bixinayno oo halkaasaan ayuu isna wax iyaguna waxaasay la wareegaya. Waa kaaf iyo kala dheeri wey, kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Bal inantanna maxay ku sameeyeen?
Salka ku hayso.
Habeen oo dhaleen.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha.
Isaaq dhulka kan waxay u haystaa dhul Ingiriisku uu siiyey. Qof Isaaqa oo aaminsan inaynu niman dhul kale nahay oo Warsangeli dhul leeyahay oo Samaroon dhul leeyahay oo Ciise dhul leeyahay aaminsani ma jiro. Oo Dhulbahanta dhul leeyahay. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii inuu dhulka dhaxlay uga heleen. Qadiyadu meeshay salka ku
Wallaahi billahi waa cajaayib isagu waaye.
Ku hayso waay. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama
Lama wada laha. Kaasina intaasay kaga dhigtay, intaasay ka qabsatay.
Waayo, Somaliland iyo Israa'iil waxyaaba aad u fara badan ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo kordhay horta Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay hadlay oo saddex qodob kusoo koobay gebigeedaba heshiiska ama aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil ay aqoonsatay. Sidoo kale meel warbixino fara badan ayaa soo ifbaxayo oo sheegayaba.
Warmeeda inantan inan ay dhaleen oo ooyeysaan arkayay. Way soo way soo bixi laadahay, way soo bixi laadahay ilmaade rayaan, way soo bixi laadahay, way ii soo bixi.
Ninkii baa saa
Ciisii ooyey, way soo bixi laayeen. Ciisii ooyeyey, ooyeyey, way ii soo bixi laayeen. Ciisii ooyeyey, Ciisii.
Bala ku ciyaadhay warhaadha. Su-aal baan weydiinayaa: tuutaha aan xaggaad ku aragteen? Waxaa sidii lo aroora loo wadaa waa ciidankii dhammaaya difaaca Etoobiya. Waxaa saas u wadana waa jabhad. Waxaan la yaabi jiray saddex maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan sababta ciidankoodu. Bal qof aaka aaka ka ordaya weligaad ma aragteen?
Ah, waa tii aan idin sheegay imika. War sug sug, nimankii Samar waxaan doonayaa nimankii Ciise lahayne Sacad Muuse Baroorina.
Wewe ahlan wasahlan, sidan u soo dhawaaday.
Inaadeer, waxaan kaloo la yaabay Soomaaliya, waxaan kaloo la yaabay.
War maanta waxaan ka dirayaa halkan qayladhaan dheer. Meeshaas waxbaa ka soo socda la yidhaahdo Ciise Saylac. Meesha la yidhaahdo ma leh, waxay ka dhigan tahay Ciise Somaliland ma degana bay ka dhigan tahay. Waxyaabaha ay tabanayaan ee ka hadlayaan waa in la dhegeysto.
Waa nin Samaroona, wuu ogyahay in waxaan isaga gelayaan ya inay isaga waxaan u imanayaan, isba wuu ogyahay. Stupid maaha sidooda ya. Marka waxaan leeyahay waa nimankii Habarawal na arkay, nimankii Habarawale cabaadayay sidii Jabaan, nimankii sidii Jabaan cabaadayay.
Waa inaan la dhegey.
Sidii Harashiina iyo Naarasaaka markii lagu dhaftay cabaadayay meeye qosolkaa idinka dhamay. Reer hebelow, reer hebel ma haysaan? Reer hebel muxuu yidhi? Ya reer hebel muxuu yidhi? Waa kan korondhaqlayna sug.
Hadlay Soomaaliya.
Korondhaq.
Nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka la baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii oo dagaalamiyay ay ka mid ahaayeen. Nimanka dalka soo duuli wey.
Qodhiin iyo xeradiin eeg inay baaba'ayaan baan idiin sheegaya. Waa Laascaanood, waa markii ay Laascaanood garaacayeen. Wuxuu u haystaa iminka niman maxayna lahaayeen, wuxuu u haystaa inay ajnabi yihiin nimankaa Musheerteen iyo caynkaasoo aanay oo aan dhulka Dhulbahante uu isagu leeyahay. Labada indhood dibadday u soo baxeen. Waa muraddilac ninkaas Koronaqle markuu hadlayo, gardarra caddaana miyaan ahayn? Isaguna masaakiin buu dhulku haystaa, iska daadale oo ummad buu beerahoodii haystaa iyo dhulkoodii iyo guryahoodii. Waxayna haystaa horta waxa weeye, waxaana iska qabanayna waxaa weeye, waxaa rogaya Isaaqna waxaa weeye.
Nin gurigiisii kilingarayn kari waayo, dad guryahood ku socda ka hor. Bal iminka ka Qurulugud iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo laga keenay Ceeri Gaabo ee banka gariyaashadiisa sii taagan ka hor. Cayn baxay sameeya mise ma hadda idinkaan idin dhiibaya anigu. Yaale dhulkan ma hooyadii baale, ma aabihiiba uga dhintay? Waayo waxaynu hayn xaafada isu yimi oo iskhiyaameeyo tuuga ah oo Isaaq sii khiyaameeyo, saddex abrood sii khiyaameeya. Bal cid kaloo qaran qaran sheeganaysa sheega. Saddexdaa baryoodu wey. Xamar laba ninoo hiraabaa fadhiya. Ya maaha awiye kale, waa laba hiraaba wey, Habargidir iyo Abgaal wey. Ya nin iyo hiraabuu ahay, nin iyo hiraabuu ahay. Halkaasa Soomaaliya maraysa. Soomaaliya halkaasay maraysaa, halkaasay Soomaalidu maraysaa. Ya halkaasay maraysaa Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay oo aan Soomaaliya idiin sheegaya, Ciise iyo Isaaq way ishayaan. Waxba ina Cumar Geelle iyo ina hebel Geelle iyo waxba yaynaan kuumanayn. Ina Cumar Geelle waa nin Ciisaa wey. Haddaan iminka idhaahdo annagu waxba Ciise ku samayn mayno, ya ma Isaaq baan dafiri karaya? Weligay baan halkan ka qayliyo, waan ku jiraa dembiga, waayo beeshaydii Isaaq baa wada dad ku kartaroonaysa. Si kasta haddaan u cabaado, ha ka yaabin in layga sii daayo. Ya ha ka yaabin in layga sii daayo, wallaana iga sii dayni. Ya wallaana iiga sii dayni.
Lacag baa laga soo diray Xamar, waa heen baa gubatay oo Hargeysa ahayd. Lacag baa laga soo diray Xamar oo waa la taakuleeyey. Haddii dhibtii ka dhacday Boorama dhaawaceeda laga caawiyo Muqdisho, dembibna uma aragno.
Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, adaa waxaa isugu wacan, adiga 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 ayaa waxaa isugu wacan, adaa isugu wacan. Habara washio soo bixilaaday.
Wararkii warbixinadii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in caawa xabsiga loo taxaabay Maxamed Maxamuud Cali Sidci oo habeennimadii xalay ahayd isagu ka hadlay arrimo ka taagan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina dhaliilo culus suugiyey xukuumadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Gabiley.
Ma rabtaa inaad barato sida loo
Soo bixi maayo, soo bixi maayo, soo bixi maayo. Yaa islaamaay, soo bixi waaye, soo bixi waaye.
Warbixin xiise leh oo cajiib ah oo la xiriirta sida sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku ay u daba joogaan inay ku helaan xogta hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiinta oo aad moodo inay kasii horeeyaan sirdoonnada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Israa'iil iyo guud ahaan waddamada reer galbeedka ayaa waxay samaynayaan ka hortag ah sidii macluumaadka hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei aysan ku heli lahayn sirdoonnada Israa'iil iyo Maraykanka oo si xoog leh dhexda marada ugu xirtay helitaanka hogaamiyaha sare. Xitaa waxay
Waa aragtaa halkaana, halkaasina waa halkaa, halkaasina waa halkaa. Soomaalaay, nimankii Habara waley idin maha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Ninkan caawa aan idin baro magaciisa waxaa la yidhaahdaa Pete Hegseth. Laga yaabaa inaad maqasheen, laakiin wax ma ka taqaanaan shakhsiyaddiisa dhabta ah iyo shaqada uu Israa'iil u qabto? 2 sano ka hor wuxuu ahaa wariye iyo barnaamijhaye ka tirsan Fox News. Wuxuu ka mid ahaa dadka uu Donald Trump aadka u jeclaa. Intaas waxaa dheer, wuxuu ka tirsanaa ciidanka ilaalada qaranka ee Maraykanka, isagoo hayay darajada major. Wuxuu ka soo shaqeeyey Ciraaq iyo Afghanistan. Kadib Donald Trump ayaa u magacaabay xogayaha difaaca, markii dambena waxaa loo bedelay xogayaha dagaalka. Ninkan wuxuu qorsheynayaa inuu shaqada ka eriyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka. Wuxuu shaqada ka fariisiiyey in ka badan 21 jenaraal. Sababtuna waxay tahay in ay yihiin saraakiil aan si buuxda u taageerin Israa'iil.
Wow, maarta Israa'iil xitay Maraykanka maskaxday ka haysataa.
Iyadaa ku dhex shaqaysanaysa, laakiin se Eeraan baa lagu shaqaysan karaya, biyogelin bay ku haysaa. Carwataas tallaaba qaad, iskuul baa loo dhigay cashar lama ilaawaane. Eeraan stop yaa kaga yeedhsiiyey. Ay, waa la dulc bay mood dulc ninkii dulc ahaa